Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbinno waraysiyo aan la yeelano haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbinaynaa waraysi aan la yeeshay Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Ciise oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Windsor oo cabbaaro u jirta magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Windsor, Ontario waxaa ku nool Soomaali fara badan oo qurba jooga oo aada u danaysa geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Wuxuuna Cabdiraxmaan Xuseen Ciise nagu soo booqday stuudiyahayaga si aan wax uga weydiino dareenka Soomaalida ku nool magaalada Windsor ee ku wajahan guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena hooyo. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, waad mahadsan tahay adiga iyo igu soo dhaweysay TV-ga Somali Cable. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan deganahay magaalada Windsor muddo badan bad awal Torontan deganaa jiray, laakiin waayadii dambe waxaan u wareegay Windsor. Windsor community badan oo Soomaaliya ayaa degan, ilaa 1000 qof haddii ka badnayn. Badi waxay u badan yihiin ardada jaamacadaha dhigto ayay u badan yihiin. Dadka isku xiran weeye. Waxaa intaas kasii dheer, waxaa jira community oo Islaam ah oo aad u fiican, isku xiran. Masaajida markaad tagto waxaad arkaysaa inaad ku dukato Bakistan, Carab, Soomaali, Hindi, oo intaasoo dhan maaragtay xagga diinta ay ugu fiican tahay, la iskuna xiran yahay.
Waa hagaag, waa su-aasha ku weydiin lahaa, waad iga hor dhacday. Ugu horreyntii, dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Windsor ee ka tirsan gobolkan Ontario oo ay caasimadiisu tahay magaalo weyntan Toronto, tira ahaan qiyaastii waa dad intee la-eg?
Waa ilaa haddaan ilaa 1000 qof waa dhan yihiin oo maaragtay oo xaasas iyo dhalinyaro maaragtay ah. Dhalinyaradana badi waxay u badan yihiin jaamacadaha, ma garatay, oo kulliyad kasta oo waa laga helaa. Aad bayna ugu fiican yihiin. Dhibaatooyinka Toronto iyo magaalooyinka waaweyn haystane ma qabaan.
Waa hagaag, isku duubnaanta dadkaas markaad ka fiiriso asal ahaan dalka ay ka soo jeedaan oo Soomaaliya ama guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, intee in leeg ayaad dhihi kartaa dadkaas waa dad midaysan oo isu dhow oo Soomaalinimo muujinaya oo dadka kale iska xigsada?
Wallaahi Maxamedow, horta waxaa weeye Soomaalida meeshay ku yar tahay waa walaalo wey. Problemka waxaa weye keliya meelaha ay Soomaalida ay ku badan tahay waxaas laga yaqaanaa. Meeshay Soomaalida ku yar tahay waxaa weeye meel isku xiran, isku duuban. Ninka dhinta waa duuganaa, aroosyo waa laysu tagaa, wax problem ah ma jiro. Taana waxaa nasiib u yeela waa magaalada yar weye, oo haddii dhalinyarada halka dhibaatada ku haystaan laguma haysto anaga, ma garatay? Marka taas ayaa keenaysa isku xirnaanshaha.
Waa hagaag, Cabdiraxmaanow, aan ku noqono dalkeennii Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya ayaan ka soo jeednaa, dareen ahaanna waxaan dareensannahay wax walba oo wanaaga oo dalkeenni hooye ka yimaada. Dadka Soomaaliyeed oo adugu ka mid tahay qurba joogga ee ku nool Windsor, Ontario, dowladda cusub ee xilligan oo hal sano uun ay iminka ka soo wareegtay, markaad u fiiriso shaqooyinka ay qaranku u idmaday hayaan, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallahi horta annaga dareenka Soomaalida oo meel kasta joogta ayaan la qabnaa, oo ummadda Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin dowlad mid ah, dad mid ah ayay u baahan yihiin, ayay Soomaalidu u baahan tahay. Marka dareenkeena waa kaas. Laakiin haddaan aniga ra'yigay qaaska aan kuu sameeyo, dowladdana hadda jirto yani waxa weeye waa dowlad oo la baxday nolol iyo nolol iyo maaragtay uu yahay ma aragtay shaqadeeda ee ku dhawaaqday. Waxyaalo badan dowladdana way qabatay oo lama inkiri karo. Waxyaala meelo qaarkoodna way ka gaabisay, mar laga yaabay inay u tahay duruufta ay keenayso ayaa dhici karto.
Laakiin howsha ay wadaan hadda la joogo way fiican yahay. Waa bini aadan waayo, qalad waa dhacaa, laakiin qaladkaas markuu dhaco waa in la saxaa, ma garatay? Taasna adduunyada dhan bay ka dhacdaa.
Waa hagaag. Soomaaliya waxay qaadatay mabaadida federalismka, dalkan Canadana wuxuu qaatay uu ku dhaqmaa waddankan federalism systemka ah. Guud ahaanba marka aad fiiriso wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo isbarbardhig ku samaysa waddankan aad ku nooshahay, intee in la eg baa Soomaaliya u qabsoontay ee aad odhan lahayd?
Wallaahi horta federaalka Soomaalidu waxaa weeye waa nagu cusub yahay, ha nagu cusbaaday, laakiin dadka waxgaradka ah oo aqoonta leh kuma adka. Laakiin ninka aan caadiga ah oo aan la socon federaalkii wuxuu u qaadanayaa wax la kala qaybiyey. Dad ba waxay u haystaan federaalka isku af baan nahay, isku diin baan nahay, ya marka looma baahna, ma garatay? Waddankan hadda aan joogno waa federaal, ma garatay? Isku af weeye, isku diin weeye, waana leeyihiin. Meel kastoo adduunyada ayaa ka dhacdo. Taa waxaa loo yeelaya keliya hawsha in la kala yareeyo. Dowlad dhexe markay tahay, yacni dowladda intaasoo dhan gobol degmo mas'uul kama noqo, way ku adkaanaysaa. Laakiin hawshii markii ay kala qaybiso, ya waa ka fududayn, culeyska waa ka fududaanaya. Midda kale waxaa dhacaysoo kale dowladdu oo naga maqan waxa waaye weli oo horey loo baahanay mar hore in la sameeyo sharciga kala hagayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kala dhexeeyaa jiro. Sharcigaasna waa jiraa, laakiin annaga waxaad u malaysaa inaan ku dhaqmin qaarkood. Waayo markii u dambeysa waa ogeyd inuu khilaaf soo dhexgalay maamulada iyo federaalka, taasoo ahayd in laysku qabsaday awoodda. Awooddana waxa waaye dastuurka waa ku jirtaa, laakiin markaa rabtid ninba suu rabo ayuu maaragtay u fasirinaya. Hadda midda u weyneedoo laysku qabsatay dastuurka waxay ahayd heshiisyadii lala galay maaragtay shisheeyaha, maaragtay dowladaha kale. Wixii foreign affairs, wixii dibadda ah, dowladda ayaa shaqo ku leh. Difaaca afarta shay maaragtay waxaa shaqo ay ku leedahay dowladda ku leh. Maamulka waxay leeyihiin wixii gudahooda ah inay samaystaan. Haddii ay jirto problem, mashaakil dowladda ay wax dadka ay ka tabanayaan, ma aha miidiida inay soo istaagaan niman dhan madaxweynaha annaga dowladda saa waa laga. Waxaa laga fiican waxa weeye maanta waraaqa baa jiro, telefoonaa jiro, xaalkooda inay ku dhammaystaan, hoos ahaan u dhammaystaan. Laakiin miidiya laysu marsiiyo, ya reer magaalnimona ma aha, dowladnimona ma aha, ma garatay? Marka kolley way ka heshiiyeen dowladda tan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa mid shacbi ah ee shacbiga ay doorteen, dowladda shacbiga la yidhaahdaa. Tanaasul way samaysaa, wixii waxayna ku dhammaysay si nabadgelyo ah ay gacanta isu saareen. Haddana waxaa ka dhexeeyo calaaqad fiican.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, oo markaan nahay qurba joogta reer Canada, waxaan mara ka ahay oon aada u dhibsan jirnay iska qabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddo hal sano ah. Arrinta iyadoo waa ka nasannahay. Reer Windsor sidee bay arrinta iyadoo u arkaan?
Wallaahi reer Misr sidii Soomaalida maaragtay ay la qabaan, waana ku faraxsan yihiin in maanta labadan qof iyo prime ministerka iyo madaxweynaha inaa ilaa hadda khilaaf usan soo dhexgelin. Ya waana sidii uu madaxweynaha u ballan qaaday, uu yidhi anigu haddaan prime ministerka aan doorto, anigu waxaan noqonayaa nabadoon, howshan asaa qabanayan. Waa caadi wey. Inkastoo dadka qaarkood maanta ay rabaan in labadooda fidna la kala dhex dhigo. Dad baa odhanaya hadda tan ajad media lagu soo qoraya madaxweynaha iyo prime ministerka waa is haystaan, ma garatay? Taasoo kale waxay dadka sharta wada way kowdhe. Waxaana fiican bini aadamku inay waaqiciga ay ku socdaan. Waxa markaad sheegaysid waa in lagaa qaataa. Haddaad been iska sheegto, yacni adiga sharaftaada wax kaa dhimaysaa, weliba markaa nin siyaasi aad tahay, ma garatay? Marka anigu arrintaasaan saasaan u qabaa.
Waa hagaag. Kelmadaha kale oo ka soo yeedhi jiray xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ee aada qurba joogta reer Canada iyo guud ahaanba dadka wanaagga Soomaalinimada jecel ay aada u dhibsan jireen, waxaa ka mid ahaa ereyga mooshin oo baarlamaanku mar walba u adeegsan jiray xukuumadda markaa jirta in tabataabyo lagu sameeyo amaba lagu tuuro. Muddooyinkan ma aynaan arkin. Baarlamaanka Soomaaliya waajibkii loo xilsaaray buu gacanta ku hayaa oo wuu ka madax bannaan yahay siyaabihii horey u dhici jiray, ma isleedihin?
Aad iyo aad, yani isqabqabsiga ma jiro. Mashaakilka awal wuxuu ka imaan jiray madaxweynaha iyo prime ministerkoo mar kasta isqabta, ma garatay? Tii hadda labadan qof ilaa hadda wax khilaaf dhex maray ma jiro, mana rajaynin maaragtay inuu dhaco. Marka mooshinkaas waxaa imaan jirtay dadka Soomaalida fulixaantiis ma moogaa la yidhi. Waxaa lagu xintaa waxa weeye nimankan baarlamaanka inay mooshinka wax ku qaataan. Taasaa waxay imaanayso in ninkii madaxweyne ahba laba goor prime minister inuu bedelo, labadaas goor u bedelo, hooshii ma aragtay dowladdan hoos bay u dhacaysaa, ma garatay? Haddaad laba goor prime minister aad bedeshid, it means 4 months meeshaasay waxay ku dhammaanaysaa. Nin baad raadinaysaa, waxyaala caynkaasoo kale inta marti dhibaatada taas. Laakiin maanta waxaan u jeednaa in waxaas ay ka waantoobeen baarlamaanka. Waxaan qabaa 90% dad xilkas inay yihiin, dad yar aan xilkas ahayna waa ku jira. Taas meel kastoo adduunyada ay maaragtay ayay ka dhacdaa.
Eego Cabdiraxmaan, oo maxaa mid iyo laba ah markaad daawatay saxaafadda Soomaalida iyo wararka ka imanaya Soomaaliya intaba, maxaa mid iyo laba ah oo aad dhihi kartaa dhaliil bay dowladdaasu leedahay?
Wallahi horta bini aadam baa leeyahay, dhaliil waa la leeyahay. Yacni dhaliisha laba kala ah: mid aad ku tala gashay ya oo aad og tahay qarad lek aad ku tala gashay, iyo mid farsamo xumo kaar noqotay, ma garatay, ayaa dhici karto. Laakiin ma aha dowladda miday ku tala gashay inay samayso. Hadda masalan waxaa weye arrintii ninka la oran jiray Qalbi Dhagax oo aad iyo aad Soomaalidu ma aragtay ugu qiiroodeen, oo iyadoo ah inaan ma aragtay nagama dhexeeyo Etoobiya annaga extradition wax la yidhaahdo. Hadduu extradition naga dhexeeyo, murar kuma jiro, waa la gey karaa, laakiin extradition nagama dhexeeyo. Sida darteed hortaas dowladda way ku qaldantay, ma garatay? Laakiin wanaagna way samaysiyo, intaas oo boqol oo ah maxaabiistii adduunyada ka soo deysay, taana waa in lagu siiyaa ma aragtay ammaan in lagu siiyaa. Ninkan waa hal qof, waa laga gelay dambi, laskuma haysto, laakiin dowladdana hala fiirsho meeqa boqol oo qof bay adduunyada ka soo deystay, welina ma dhicin dowlad isku dayda oo samaysa. Taasna dowladda waa in credit lagu siiyaa, meeshay ku qaldan tahayna waa in loo sheegaa.
Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed waa dagaalameen, waxaa saldhig u ahaa musuq maasuq iyo eex iyo dowladdii xilligaa jirtay oo dadka Soomaaliyeed ay ka rajo beeleen. Rajada ugu muuqato oo xagga is-aaminka shacabka Soomaaliyeed iyo dubi heshiisiin in la sameeyo ma tahay mid muuqata, mise waxaad is odhan lahayd ka qurba joog ahaan Soomaalidu jidkii loo baahnaa bay qaadayoo ma u baahnaba dib heshiisiin in dib loogu noqdo?
Wallahi horta dib heshiisiin hadba waa si loo fasiraa. Anigu fikrad ahaan dib heshiisiin waxa weeye waxay ku timid dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waxayna ahayd qaladaadka ugu weyn ummadda Soomaalida ay wada galeen, ma garatay? Waxaa mas-uul ka ah everybody, dadkan dibadda jooga dhagaa mas-uul ka ah, nimankii la oran jiray wadaadada mas-uul ka ah, siyaasiyiinta ka ah, oday dhaqameedka kama ah, ma garatay? Waayo maalintii jugta dhacday ay bilaabatay, haddii loo kici lahay ya in wadaadadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii ay joojin lahayn, ay ka hortegi lahaayeen, dhibaatada ma dhacdo. Laakiin looma gurman, waa la iska sii daayay ilaa meel xun ay ka gaartay. Hadda ma fiicna boog in la kiciyo, laakiin qalad weyn bay ahayd. Soomaaliya lagamana malaysaneen, waayo af, diin, dhaqan intaba isku mid baan nahay, ma garatay? Marka heerkaas inaan gaarino ma ahayd. Tii way dhammaatay. Dib heshiisiin badnaa waxaa lagu galay Soodare, waxaa lagu galay maaragtay Jabuuti. 2 sano waxaa la fadhiyey meesha la yiraahdo Kenya. Weligee ma maqlin adduunyada aniga ummad intaas dhan 2 sano ya fadhiyey oo dastuur ku heshiiyey ya oo yacni labada sano maxay qabteen wey mogta 4.5 kile ayay qaateen oo ku dhisan qabiil. Yacni intaasoo sanaa la fadhiyay, 2 sano dastuur dadka fadhiyey, aniga u malayn maayay yani inay daacad ka ahayeen. Wax laga xumaada ah oo nin siyaasi ah ama oday dhaqameed ah Inuu ka hadlo raashinkii, raashin xun baa nala siiyaa, ay ka dacwoodeen, raashin xun baa nala siiyaa. War dad Soomaaliya dhimanaya, gaajo u baktinaya, hotel baa lagu seexiyey, ya raashinkana ma helaadle. Waxaa dhacdo hoteelle in la jiifiyo oo ragga qaarkood ay xaasasku guursadeen waqti heshiiska 2 sano, ma garatay? Marka inay ka hadlaan dan Soomaaliya ay ahayd, maahina raashinkan nagu xun.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, taa waa laga soo tegay. Xilligaa iminka ah een ku jirno, markaad isbarbar dhigto Soomaalida iyo dagaalka sokeeye ee qabiilka ku is-aaminaad la'aanta qabiilka ku sal leh iyo waddankan aad ku nooshahay ee dadka diimaha kala duwan ee midabada kala duwan ay ku nool yihiin, ma is odhan lahay dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in dib loo heshiisiyo oo la wada fadhiisiyo, iscafiyaan?
Wallahi waxa wax cafis way fiican tahay, diinta islaamkana qabto. Yacni nin wax kastoo kugu sameey cafis, waayo haddaan cafis la sameyn yacni aana imaanayso maanta qabiilkan qabiil. Marka wax laga silgaar in la iscafiyo waay. Waxaan ajar badan ninka wax cafiya. Haddaad tirahdo walaal anigu waa ku cafiyey, ya waa ka ajar badan tahay. Marka laakiin Soomaaliya hadda aniga waxaan qabaa in aysan u baahnayn dib heshiisiin, waayo ummadda Soomaaliya hadda heshiis waay. Waxa is haysta waa siyaasiyiinta. Maanta wax qabiil isku dilaya male. Xamar haddaad tagto maanta waa meeshii dhibaatada weyn ay ka bilaabatay. Ya maanta ummadda Soomaaliya cid aan joogin ma laha, ma garatay? Dadkii laga qaxiyey waddanka way soo noqdeen, ha soo noqdeene businesskooday ku jiraan, dowladdana qayb weyn bay ku leeyihiin. Taa marka waxaa ku cad in la heshiiyey, laakiin dib heshiisiin waxaa u baahan ya gobollada oo gobol kasta qabiil baa la isku. Hadda Hirshabeelle meeshaan la yidhaahdo Cadale, laba qoys oo isku jilba ayaa dagaal ka dhexeeya. Meeshaan la yidhaahdo Jowhar sidaasoo kale. Waxaa loo baahan yahay marka odayaasha iyo maamulkaas inay dadka heshiisiiyaan. Wax weyn ma ah. Waxaad ku garanaysaa hadda Soomaalida inay heshiiska ay wada yihiin. Farmaajo safarkii taariikhiga ahay wuu ku sameeyey 12 beri wax ka yar ayuu ummaddii ku wada heshiisiyey. Dadkii waxay la'yihiin dad heshiisiiya. Meelaha lagu leeyahay Galmudug iyo Puntland waa meelaha la leeyahay maaragtay ugu khatarsanoo buuqa ka jiro, ma garatay? 12 days ay kusoo maaragtay abjireen. Magaalada tana Cabuud waa shan xaafadood waay, shan qabiil oo kala laf ayaa degan. Waxaa dhacday wiilka markuu inta degan yahay, hooyadiisa dhinac kale ay degan tahay, inuusan u tagi karin by telephone keliya inuu kula hadlo. Maxay ku qaadatay? Hal beri, laba beri, maanta way isku furan tahay. Marka ummadda haddii loo kaco la samayn karaa. Waxaa kaloo meeshaan ku jirta awal ka soo qaad Gaalkacyo marba dagaal ka dhacay oo maamulka labada maamul waxaa isugu yimid, waxaa la keenay ninkii la oran jiray Qaramada Midoobay u joogay, waa la isugu tegay, ya xal lama gaaro tan. Laakiin Soomaaliya gudaheeda, waayo aniga laba qof haddaan nahay oo Soomaali wada ah, wax kasta aan isku diidanaano, laakiin in rakaal nin ajnabina dhexaade waxba laga fiican yahay waay. Marka tan waxay ku garanaysaa hadda ummadda Soomaalida inay maanta dagaal iyo rabsho ay ka daaleen oo ay rabaan horumar. Horumarkana maanta waa muuqdaa.
Waa Cabdiraxmaanow, waa arrimo aada loogu farxo horumarkan iyo is-afgaradkan dadka Soomaaliya dhex marood ka sheekeynayso, waana mid muuqda. Waxyaabaha ugu waaweyn oo iminka Soomaaliya ka taagan oo aan jeclahay dadka qurba joogga ah waaye aragga ka ah inay kala hadlaan shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ururinta canshuurta. Dalkan Canada oo aan joogno, laba canshuurood oo la isku daray ayaan bixinaa, oo midna dowladda federaalka ay leedahay, midna dowladdan gobolku ay leedahay. Labadaasaa la isku daraa markii aad funaanada aad qabta aad iibsanaysid. Ganacsatada Soomaalidu waa diidan yihiin. Ka waaye aragnimo ahaan, in badan ayaan qurbaha aniga adigu wada joognay, maxay tahay fariintaada ku wajahan shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan oo dalka Soomaaliya uu noqdo dal lugihiisa isku taaga?
Wallaahi canshuurta waa wax khasab ah, ma garat? Inkastoo hadda magac la yiri loo bedelay, maxaa la yidhahdaa, qaaraan, which is good. Canshuurta waxaa loo haystaa wax khasab marka horta dowlad aan canshuur qaadin tallaabo ma qaadi karto. Laakiin waxaa ceeb nagu ah annaga haddaan Soomaali nahay inaan annaga aan diidno canshuurta inaan bixino. Dalalka shisheeye Canshuurta dadkooda ay ka qaadaan inaan la siiyo aniga, oo weliba waxaan nahay aniga dad islaam baan nahay. Marka nimankaasaan leenahay waa gaalo, waxay soo aruursheen ya ayay annaga sadaqa noo siiyaan, annagana ma bixino. See marka dowladda ay maaragtay u shaqaynaysaa nimankan ganacsatada? Mashaakilka waxaa waaye dhowr iyo 25-tii sano socdo dad canshuur bixi ma ahan, way ku cusub tahay, ma garatay? Canshuurta weliba annaga laba dhowr iyo toban nooc ba adduunyada canshuur loo qaado. Canshuurtan dekedaha iyo waa gooni. Waad ogtahay maqaayadaha markaan cabeyno lacag koob shaah haddaan cabno waxbaana lagu daraa.
13% ayaan bixinaa shay markaa gadanaysa dalka Canada oo dowladda federaalka la isku daro tan professional.
Ayaan gadanaa. Taas horta, taas iyadoo jirto, guryaha Soomaaliya ka dhisan millions oo dollar guryo ahaa jiro iyo hoteelaha jiro, waa in laga qaadaa property tax. Weliba property tax marka laga qaadayo, guryaha waa kala qiimo badan yihiin. Guriga ku yaalo dariiqa kow ka taagan iyo kan gadaal kana ka lacag badan, waayo commercialkii u taagan yahay. Guriga waxaa la fiirinaya qiimihiisa. Hotel 3 million, 2 million nin samaystay ya oo la yidhaahdo maanta guriga iyo wixii ka bixiya canshuur, hadduu yidhahdo ma bixinayo, ma dhacdo. Adduunyada guri kasta property tax la sameeyaa. Weliba waxaa la sameeyaa meelaha aan laamiga ahayn. Haddii laami la dhigo, guryaha laamiga cusub waa inay ayaga baxshaan contribution ay bixiyaan, waayo guryahoodii iyo ganacsigoodii cirka aadayay, ma garatay? Waa inay qayb ka qaataan canshuur ay baxshaan. Aniga haddaan kuu sameeyo dariiq fiican oo nolol aan kuu geliyo, adigna halkaan aad businesskaadii waxay kor u kacaan, wax ma bixinaye, taas waa laga fiican yahay. Laakiin ummadda Soomaalida waa bisaalka waa imaan doonaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa, inkasta oo laga qurxoon yahay dadka qurba joogta inay dhahaan sida anigoo kale intaasaan bixiya, in ay dadku si gaara intay ula xidhiidhaan eheladooda iyo qaraabadooda iyo xigtadooda ay u sheegaan qof walba oo guri leh inta uu bixiyo iyo qof kasta oo shay gata ama makhaayad ka cunteeya canshuurta laga qaado dalka Canada, isla markaana uu dalkanu yahay dalalka caawimaadda ugu badan siiya dunida saddexaad. Waa hagaag. Markaan fiirino dalka Soomaaliya, dagaal sokeeye waa ka soo baxay, balse waxaa jira dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya oo ay ogtahay cunaqabatayn xoog badan inay saaran tahay ayaa hormoodka ah dagaalka isaga ah. Shacabka Soomaaliyeed ee qurbo joogga ah ee dibadaha ku nool maxaa kaga aadan in ay ciidamadooda qalabka sida taakuleeyaan?
Wallaahi taas horta waa qasab weeye. Annaga halkaan aan nimid, xaasaskeena iyo caruurteena ya iskuul waxaan dhiganaa oo lacag la'aan, caafimaadka carruurta aan dhalin markaad dhasho lacag baana lagu siiyaa, ma garatay? Dadkan diinna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno, laakiin waxa weye waxay gaareen yacni aqoonta ayaa gaarsiisay yarka. Annaga weli waxaa wadanben waxaa mashaakil ah maanta. Dad baa maalin baa nin baa sheekeysanaynay. Marka waxaan ku iri gurmadkan waa in ilaa nin kasta uu ka dhimana waa inuu wadaa oo weligeed mala wadaa uu yiri. Oo maxaa loo wada waan iri, waay intaasaad ku nooshahay waddankan, adiga adina ma waxaad diidaysaa $50, $20 bishii aad dirto aad leedahay weligey ma dareena? Absolute wrong wa. Dadka qurba joogta dad fiican baa jiro, dumarka qaar baa maaragtay aad u dadaalo, rag waa la ogol yahay, laakiin dadka qaarkood expenseska markaan aniga nafteeda aan ka soo qaado, waa runta in sheego, maalintii ilaa $3 waxaan ku cabnaa coffee, ma garatay? Marka imagine meeqaa igu baxayso macna bishii sanadka igu baxayso. Marka maqbuuri way $20 ama $30 bishii inaan bixiyo, ya baabuuraan wadanaa, bansiin baan ku shubnaa ya. Marka bini aadamka waxaa la fiirshay, adigu haddaad dhirigsan tahay walaalkan uu gaajaysan yahay, absolutely ceeb waa. Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya waagii ay ka dhici jirtay abaarta xun, dhallinyarada Etoobiya halka joogo waxay ahaayeen baararka markay tagaan, kalaabyada ay tagaan, ay wax cabaan, yacni markii la yidhahda yaa tahay Etoobiya ma kuma dhahayo, Abyssinian ayuu ku leeyahay. Waayo wuxuu leeyahay hadhow waxaa leeyahay warkaale sidatan u baadhigaraynaysaa waddankaadiina gaajo ayuu u baktinaya. Marka waa ka xishoonaya, ma garatay? Annaga we don't care. Waxaa weeye gaajadii socoto ayaa nin qaad ku cunaya, ummaddii oo dhimanayso ayaa qaad la cunaya, ma garatay? Taas ka soo tag. Waxaa dhacday ayaan dhaweed aan maqlayay Minnesota, gabar ka hadlayso markii la yidhi gurmud baa la aruurinaya, ma ogtahay? Gabar baa waxay tiri gurmud baa la aruurinaya markii la yidhaahdo ninkii waxaan macaan lahayn buu bixinaya tiri. Waxaa dhacday tiri darad miyaa ma aqa, waxay tiri duruuc baa la keenay meeshan la yidhaahdo Minnesota oo kun kun dollar ah, one hour lama hin bay tiri, ya waa la wada qaatay. Marka ilaah baa ku dharshay, one time use qofka ku gadatay $1,000 haddaad tiraahdid 500 bixi, way la badan tahay. Okay, qeyb anigu hadda lacagtan aan dirno ah xawaalada, nin walbo ehelkiisa u dira, aabihii hooyadii u dira. Aniga ahaan waxaa ra'yiga ah nin kastoo Soomaali ah oo lacag u diraya Soomaali ya inuu at least $5 uu ku daro oo laga jiro. Matalan markaad 200 aad dirtid, $10 ziyaada. Tobanka maha aniga inaan bixinayo, hooyadii waa inay bixisaa, ay ka qayb gashaa. I can pay ya $5 waa samayn kara, laakiin nin walba aabihii iyo hooyadii marka u diray ayaga ka jir si ay u qayb galaan, ogaadaan ciidanka dadka dhan la wada geliyo oo ayaga naftirkooda wadaniimo lagu abuuro oo la yidhaha lacagtan aan kuu soo diray intaas bixi. I don't think cid dad diidaya inaysan jirin.
Laakiin taas, Cabdiraxmaan, oo soo ma ah miday dowladda federaalka dalka Soomaaliya ka gaabisay in ay xawaaladaha sida masaajida halkanba aad aragtay oo markaan lacagta dirayno ay sanaadiiq u yaalaan oo aan ku ridno baaqiga inoo soo hadha? Dowladda federaalka ma u egtaa mid ka gaabisay arrimaha noocaasa in ay qurbo joogta iyo xawaaladaha dalkii ka jira intaba ay macaamil hoose la samayso oo matalan 100-kii dollar ee lasoo diraba intaas ciidamada ha la siiyo? Ma u muuqataa mida dowladdu gaabis ka samaynayso?
Way jirtaa, laakiin tallaabadii way qaaday oo waxaa loo furay gurmadka ciidanka marka la yidhaahdo in lasoo diro oo inta dibadda joogta ay soo dirto, nin walba inta uu rabo inuu soo diro. Taana waxay u keenaysaa dowladdana, waxay u keenaysaa dhiirigelin bay, askartana dhiirigelin u keenaysaa. Askarta maanta socota yacni waxaan ku qiyaasi karaa inay dad yihiin wadaniyiin. Dad baa waxay yidhaahdaan mishaahar lama siiyo kan asoo saasa dhibkaas qabo ayuu maaragtay frontii ku jira uu ku dhimanaya, ma garatay? Isagoo saas ah waxay taa ila min tahay. Markaan xagga diintan u noqono, dagaalkii nabigii uu la gelaya dadka oo mujaahidka ah, asagaa lacagta baxsanayay, isagaa ma aragtay farankiisa qaadanaya, hubkiisa asaa qaadanaya. Dowladda ma dhihin kale waa dagaalama wax isii, ma garatay? Weliba waxaa dhacday ninkii aan waxba haysanin oo faras haysanin har markii la yiraahdo ya aad ba ugu xumaan jiray. Marka ummadda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay taas gartaan oo waddankan baryadana aan iska dhaafnaa. Midda kale, waxa problemka u weyn aniga hadda aan fikira waxa weeye waddankan 25 years dad baa xiro qaxooti ku jira oo gudaha, kuwan dibadda iska dhaaf, gudaha wax qorshe ah oo loo sameeyena ilaa hadda ma jirto. Dhibka keenaya waxaa weeye waxaa la igu qiyaasaa hadda Xamar inta joogto half a million ay ku dhowdahay oo ah qaxooti displaced ah, waxayna ka yimaadeen meeshii beeraha oo ay ka soo carareen. Marka waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacbiga in dadkan meesha ay ka yimaadeen in loo celiyo, waayo ma dhaceyso qaxooti baan ahay cunugii ku dhashay. Midda kale, waxaad arkaysaa oo kale dadka qaxootiga ku jiro waxay ku leedahay 8 caruur baan haystaa, uurna waa leeyahay, ninkayga waa dhintay ya amba waa xanuunsan yahay. Marka caruurtaas waxa weeye, caruurtaas waa gab wax ay haystaan mala, waayo markii 7 sano ay gaarto waxaa la leeyahay odayga horta waxaa leeyahay caseeye noqo ya. Marka seed u dhisaysaa jiil fiican ya, jiil fiican seed u dhisaysaa adoon haddaad lacag haysato 20 dhar, laakiin adoo tuugsanayo ya inaad tiraahdid markaas wuxuu ku ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo hana kaalmeeyaan. Mid kale, markii raashin la qaybinayo meel laysoo tagay weli ma arag Walaa xataa abaarihii kulli naagaa joogo. Aawa raggii? Xaggii aadeen? I want to know. Ninka naagtiisa carruurtiisa markuu la socdo ha, laakiin naaga iyo habri odayaal keliya joog, dhallinyaradii ma joogaan. Waay xaggii aad raggii qaba aawe? Midda kale, abaara dhacda lagu leeyahay Soomaaliya, laba qabiil islaynayso, war abaartiina lagu jiraa. Marka hub la siinaya, raashin la siinaya, ma garatay? Waxaasoo kale waay waxyaalaha dhibaatada Soomaaliya haysato wey.
Wahagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Aadina waa basan Cabdullahi.
Gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan soo gaarnay, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood naga daawanayseen. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa mudane Cabdiraxmaan Xuseen Ciise oo ka mid a qurbajoogta Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalada Windsor ee gobolkan Ontario ee caasimadiisu tahay Toronto, oo muddo ku maqnaa deegaanadaasi, iminkasta kusoo laabtay magaaladan Toronto uu horey u deganaan jiray. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo isbarbardhig ku sameeyey dalkan Canada shuruucda ka jirta iyo dalkeena Soomaaliya oo muddo dagaal sokeeya awgii burbursanaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.